Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xirtay 250 akoon oo Shabaab lacagaha ku urursan jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay xayirtay 250 akoon iyo 70 telefoon oo ay Al-Shabaab u isticmaali jireen lacagaha ay dadka ka ururiyaan. Lama sheegin lacagaha ku jira akoonadan iyo telefoonadan la xayiray. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay akoonada dowladdu xayirtay in ay ahaayeen kuwo dadka lagu dhibaateyn jiray laguna ururin jiray lacagaha baadda ah. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta waxa uu sheegay in dad muwaadiniin ah ay la soo wadaageen hay'adaha dowladda xogta akoonada iyo telefoonadan, kuwaas oo horay iyaga lacago looga qaadi jiray. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa sheegay in ay shacabka Soomaaliyeed 15 sano kadib fahmeen in aysan kusii jiri karin dhibaato iyo in laga macaasho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in cunaqabateynta dhaqaale ee Shabaab lagu riday ay kaalin weyn ka qaadatay in uu hoos u dhaco dhaqaalihii lagu abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan.